Abaarta ka jirta deegaanada bariga Somaliland waa mid saamaysay dad iyo dunyaba, hase ahaatee waxaa isi soo taraya deeqaha ka imanaya dadka muxsiniinta ee ku dhaqan daafaha caalamka. Guddida gurmadka abaaraha gobolka Togdheer ayaa maanta deeqa lacageed oo kala duwan kala wareegay dad muxsiniina oo kasoo diray wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska.
Magacaygu waa Muuse Faarax Cabdi, aniga Sheekh Cali Mawliid oo ka tirsan qurbajooga reer London. Waxaan doonaynaa maanta inaanu ku wareejino guddiga abaaraha gobolka Togdheer lacag dhan $1,220 oo ka timi degmada Woolwich oo ka tirsan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Lacagtaa waxay usoo wakiisheen Caydiid Cilmi Cali, isaguna aniga ayuu igu soo qoray lacagtaa. Waa markii saddexaad ee lacag Ingiriiska ka timaado laygu soo hagaajiyey muddo yaraan fasax ku joogay. Waxaan ku baraarujinayaa walaalaha kale ee jooga qurbaha in dalkeenna abaartii ay labanlaabatay oo xoogaysatay. Xilligeedii dhab ayaan u dhiibayaa, ahna barsaab ku-xigeenka gobolka.
Aniga halka waxaan ku wareejinayaa lacag uu soo diray Cismaan Maxamed Rooble oo uu ka soo diray carriga Ingiriiska. Lacagta labaad oo laga soo diray Xasan Qaal lagu soo hagaajiyey oo uu soo diray Sacad Xaaji Xasan Geelle oo iyaduna $400. Lacagta horena waa 100, waa 1,170. 400-ee dambe waxaa laga soo diray Faransiiska, lacagta horena waxaa laga soo diray carriga Ingiriiska. Intaasaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer gobol.
Waxaana deeqdaasi geestiisa ka mahad celiyey guddoomiyaha gurmadka abaaraha gobolka Togdheer ahna kusimeha guddoomiyaha gobolka.
Waxaan halkan ku guddoonnay annagoo ah guddida abaaraha ee gobolka Togdheer lacag laga soo diray degmada Woolwich ee ka tirsan London, laguna soo hagaajiyey Sheekh Muuse Faarax Cabdi iyo Sheekh Cali Mawliid. Waxaanu guddoonnay lacagta ah $1,220 ah. Waxaanu ugu ducaynaynaa dadkii soo diray ee muxsiniinta ahaa halkay ka soo saareen in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in mataqaanaa dadkooda walaalaysan walaalaha ee abaartu hayso ay ku soo caawiyaan, in Ilaahay ayana meel kastay ka cabanayaan oo ugu bedelo khayr ugu bedelo ayaanu ka baryay, waana u ducaynaynaa. Waxaa kaloo halkan kula wareegnay lacag 1,170 ah oo Ingiriiska uu ka soo diray Cismaan Maxamed Rooble uu ka soo ururiyey dad muslimiina. Taasna waxaanu leen ugu ducaynaynaa in Ilaahay ayana sidii si la mid ah halkay ka soo saareen wax khayr qaba uu ugu bedelo ayaanu iyana ka baryaynaa. Lacag saddexaad uu soo diray Sacad Xaaji Xasan Geelle oo Faransiiska uu ka soo diro $400 ah ayana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo.
Barwaaqo Aadan Maxmed, Tiif Burco.